Kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku taageereen gogasha Madaxweyne Xasan Sheikh ee ku beegan maalinta berita ah oo taariikhdu ay tahay 15-ka bisha Juun sannadan aynu ku jirno ee 2025. Waxgaradkan ayaa ugu baaqay hogaamiyayaasha mucaaradka inay tagaan gogasha si xal looga gaaro khilaafaadka taagan. Qaar ka mid a odayaasha oo ka hadlay madasha ayaa muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin gogasha madaxweynaha, iyaga oo tilmaamay in ay tahay xal Soomaaliyeed.
Gogosha madaxweynuhu fidiyey oo gogol Soomaaliyeed ah oo bulshada qiimo kasta qofba mahay uga jirtay loogu baaqay, horta inaan madaxweynaha ummadda uga mahad celina ayay tahay ejendada koowaad.
Inay soo dhoweeyaan, taageeraan dadka saamiriga siyaasadda la yidhaahna loogu baaqo inay kasoo qayb galaan shirkaasuna uu noqdo mid wax ku kordhiya dowladnimada Soomaaliya iyo dalka.
Waa soo dhoweynaynaa si mugle iyo si miisaan leh ayaan ku soo dhoweynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay gogasha loo dhigana inay ka soo qayb galaan. Fursaddu waa maalin ama waa habeen, ha laga soo qayb gala fursaddaas. Waa fursad qaaliya, wadahadal waa aan heshiino sida la yidhi.
Haddaad ka cabanayseen maanta wuxuu yidhi gogol baan dhigay, nin walba fakarkuu qabo ha keeno, hana la wada hadlo, ajandaha wax ku yeelo, hadalka wax ku yeelo, shareholder noqo, safiir la isla sawiro waxa macnaa ma keenaysa, innagaa wax inaga dhexeeya.
Ugu mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya gogol nabadeed ku baaqay oo gogol dhigay, waa u mahad celinaynaa. Waxaa kaloon rabnaa odayaasha Soomaaliyeed waa dhaqan, wax wanaagsan ay taageerayaan, wax qaldan ma taageerayaan.
Odayaasha kulankan qiimaha badan ka soo qayb galay iyo ikhyaarta kaleba aan ka codsanayaa inay ayidaan marka hore iyo gogoshaas, annagu waa ayidsanahay.
Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo fidiyey gobol nabadeed. Taas aadaan ugu mahad celinaynaa. Odayaasha dhaqanka haddaan nahay Soomaaliyeedne, weligeen nabadaan u joognaye, goob nabadeedaan taagnayne, waan soo dhaweynaynaa annagoo ku hadlayna magaca odayaasha Soomaaliyeed.
Madaxweynaha uu noogu baaqay waan soo dhoweyneynaa. Odayaasha maanta gogasha noo dhigay oo noo soo hormarina, waad mahadsantihiin. Gogashaan waxaa loo dhigay inaan ku taageerno madaxweynaha baaqa uu noo soo jeediyo.
Waxaan soo dhoweynayaa baaqa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u dhigay madasha. Aadaan u soo dhoweynayaa 200%. Waa midii laga sugahayey.
Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay oo aada u soo dhoweynayaa shirka madasha qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay.
Waxaan maraynaa maanta in doorasho cod iyo qof ah hoggaankii dowladnimada Soomaaliya u sarreysay in uu Soomaaliya u jideeyey. Waxaana la rabaa dowladnimadu kama timaada duur, waxay ka timaadaa dadka dhexdiisa. Waxaa la rabaa dowladnimada dadka dhexdiisa in laga helo, duqeydana ay horkacayaan.
Odayaal Soomaaliyeedu gobolnadeed walaaltinimo ehelnimo cajiibitaanka ka baaqayan, taasaa taageerana dalkan deganaasho iyo maybaaba maara dadka anfacay Soomaalinimo iyo wada wadar sogol.
Ummadda Soomaaliyeed u fidiyey oo in laga soo qeyb galo saamileyda siyaasadda iyo maamul goboleedyada ka soo qeyb galaan u fidiyey, baan annagoo ah odayaashii Soomaaliyeed waxaan si dheer iyo si dhow baan ku leenahay walaalihii gogosha loo fidiyey iyo waxgaradka Soomaaliyeedba inay ka soo qeyb galaan.
In shirka berri ah la qaban doono la taageero. Taageero keliya ma ahane, in la ayiido, laga soo qayb galo.
Soo jeedinta maanta gogosha loo dhigay oo lagu muujinayo ama lagu taageerayo gogosha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh waa soo dhaweynaynaa, cod dheer iyo cod gaabanaana ku soo dhaweynaynaa haddii Ilaahay idmo.
Ballantaynu waxay ahayd gogosha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ku baaqay inay yimaadiin, wixii ay ra'yi qabaan ka jeediyaan, haddii Alla idmo wixii ay tabasho qabaan meeshaas ku doodaan. Haddii Alla idmo waan u duceynaynaa inay ku heshiiyaan gogoshaas. Haddii ay isu qaba weysana in dhaqanka Soomaaliyeed meel kastou joogo oo isugu yimaado go'aan mida ka qaato. Dalkuna waa naga dhexeeyaa, dadkuna waa naga dhexeeyaa, dad islaam ahaan nahay. Wixii aan burbur soo mari karno iyo wixii aan dhibaato soo mari karno waa soo marnay. Maanta inaan isu aqli celinno, inaan kala gar sheegano, inaan gogol isugu nimaado, inaan isu adkaysano, inaan isu sabarno, waxaana baraya wixii aan soo marnaana baraya.
Gabagabadii ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ku aadan gogasha, iyadoo warbaahinta uu akhriyey Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye, afyeenka odayaasha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye.
Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay soo dhoweynayaan oo ay bogaadinayaan gogasha wadatashiga qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay inay qabsoonto 15-ka bisha Juun 2025-ka. Labo, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay baaq cod dheer ah u dirayaan dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay kasoo qayb galaan gogashaas oo ay wixii talo iyo aragti ah keenaan miiska wadahadalka si xal waara looga gaaro arrimaha masiiriga ee dalka. Saddex, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed waxay u mahad celinayaan ciidamada qaranka Soomaaliya iyo kuwa difaaca shacabka deegaanka ee dagaalka kula jira kooxda khawaarijta Al-Shabaab.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.